Difaaca reer Faranse ee Kurt Zouma ayaa wajahaya xabsi 4 sannadooda kadib markii uu dharbaaxo ku dhuftay bisad gurigiisa joogta, isla markaana uu laaday. Muuqaal uu walaalkii duubay maalinimadii Isniinta oo lagu baahiyey warbaahinta Ingiriiska ayaa waxuu canaan badan uu ku muteystay dhacdadan laacibkan, iyadoo dhinaca kale lagu soo rogay ganaax lacageed oo aad u badan. 27 sano jirkan ayaa West Ham bilowgii xagaagan qiimo lacageed gaaraya 8.29 milyan oo gini kaga soo iibsatay kooxda galbeedka magaalada London ka dhisan ee Chelsea. Waxaa wajahayaa culeys aan meesha oolin, waxaana xanuunkan uu dareemay ciyaartii kooxaha West Ham iyo Watford, iyadoo taageerayaasha ay ku qaylinayeen mar walba uu kubadda qabsado. Maalinimadii Arbacada, Zouma ayaa laga qaaday laba bisadood oo gurigiisa joogta, waxaana lagu xukumay in uu bixiyo 250,000 oo gini oo daryeelka bisadahaas ku bixi doonta inta ay socoto dacwadda. Hase yeeshee, ciqaabta uu mutaysan doono intaas way ka sii badan kartaa. Sida uu qorayay wargeyska afka dheer ee ka soo baxa gudaha dalka Ingiriiska, Daily Mail, hadda waxaa dacwad ku soo oogaya kooxda u dooda xuquuqda xayawaanaadka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeero RSPCA, waxaana kiiskan gacanta ku haya xeer ilaalinta Faransiiska oo dacwad ku soo oogay ciyaaryahan Zouma. Wark ayaa intaas sheegaya in laacibkan uu wajihi doono xarig ilaa iyo 4 sannadooda, sida uu dhigayo sharciga Faransiiska qodobkiisa 113 farqada 6 ee French Penal Code oo dadka lagu xukumo, kaas oo sannadii hore isbeddel ay ku sameeyeen baarlamaanka dalka Faransiiska. Qodobkaas ayaa dhigaya in qofka ku xadgudba xayawaanaadka, sida inuu waxyeeleeyo, dilis ama in uusan waxyaabihii aasaasiga ee daryeelka u ahaa, inuu wajahayo xabsi 4 sannadooda.